Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Galab wanaagsan daawadayaal meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Sabti ah, bisha Sebtembarna waa 14 sanada 2024-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah xukuumadda deegaanka Soomaalida iyo weliba deegaanka Canfarta ayaa kala saxiixday heshiis la yaab leh oo markaa dadka deegaanka Soomaalida qaybo badan oo kamid ah ay aada uga hor imaadeen. Haddaba muxuu yahay markaasi heshiiska ay kala saxiixdeen ee lagu soo gabagabeynayo colaada ka taagan markaasi galbeedka gobolka City muddada dheer, iyadoo uun ahay markaas shirkan kii ugu horreeyay ee loo qabanayo Canfarta iyo Soomaalida? Haddana heshiiskan ayaa markaasi ay dowladda federaalka ee dalkaasi Etoobiya sheegtay in lagu dhawaaqay saacadihii ugu dambeeyey, islamarkaana la sheegay in lagu soo gabagabeynayo colaadii ka taagnayd galbeedka gobolka City, balse Soomaalidu kuma qanacsano markaasi qaabka heshiiskaasi uu u dhacay. Iyo wararka naga soo gaadhay dhanka maamulka Puntland iyo weliba xiisadii ka dhexaysay dowladda federaalka ee Soomaaliya oo halkii ugu xumayd markaasi gaadhay, xilli ay wararku tilmaamayaan in ay markaasi heshiis wada galeen maamulada Galmudug iyo sidoo kale maamulka Puntland, balse dowladda federaalka ee Soomaaliya arrin la yaab leh ay markaas sameysay. Waxaana sidoo kale wararku ay tilmaamayaan in dowladda markaasi maamulka Puntland ay qaadi doonaan tallaabo ay suurtagal tahay inay ku wada hadli doonaan Somaliland iyo weliba markaasi dowladda federaalka ee dalkaasi Etoobiya, oo iyadoo hore markaasi wadahadal ay ula gashay maamulka Puntland. Haatan mar kale ayaa wararku ay tilmaamayaan inay guud ahaanba Puntland iyo Somaliland iyo weliba wadanka Itoobiyana ay markaasi xilligan isbahaysi cusub ay kale oo kale ay sameysan doonaan, iyo weliba waxa markaasi arrinkaasi uu ka qaban karayo colaada ka aloosan gobolka Sool ayaan eegi doonaa, iyo weliba dhibaatooyinka kala duwan ee ka jira markaasi gobolkaasi Sool iyo Khaatumo. Dhibaato weyn ayay markaasi arrinkaasi ku noqon doonaa ayaa laleeyahay haddii ay markaasi Somaliland iyo Puntland ay uu heshiis dhex maro. Waxay u muuqataa in markaasi Somaliland sidii ay wax u rabtay markaasi xilligan ay ugu socdaan, marka la eego guud ahaanba qaabka ay dowladda federaalka ee Soomaaliya dhibaatada weyn markaa dhexda uga jirto. Maamulka Koonfur Galbeed weli kuma uusan qancin qorshaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, sidoo kalena Puntland iyaduna dhinac taagan oo gees markaasi iyaduna jirta. Etoobiya iyo Somaliland qorshihii ay wateenna waxaa u muuqdaa inuu markaasi si ayar ayar ugu hirgelayo. Iyo waxaan eegi doonaa wadanka Sacuudi Carabiya oo markaasi mas-uul sare oo ka tirsanaa dowladda dalkaasi Sacuudi Carabiya ku xukumay 20 sano oo xabsi ah. Arrin la yaab leh ayaa markaasi dhacday oo Sacuudi Carabiya markaasi uu qaaday saacadihii ugu dambeeyey. Haddaba ninkan oo ka tirsanaa markaasi guud ahaan madaxda ugu sarreysa ee wadankaasi Sacuudi Carabiya waxa uu sameeyey ayaan eegi doonaa ee markaa xabsigaasi dheer uu ku mutaystay. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya maamulka deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale deegaanka Canfarta ayaa waxa ay wararku tilmaamayaan in heshiis uu dhex maray sida ay dowladda federaalka ee dalkaasi Etoobiya markaasi ay sheegtay. Dowladda Etoobiya waxay sheegtay in lasoo gabagabeeyey colaadii galbeedka gobolka City muddada markaasi ka taagnayd ee halkaasi Soomaalida iyo Canfarta u dhexaysay. Waxaa la ogyahay in dagaal aada u xoogan oo galbeedka gobolka City ka dhacay in Soomaalidu guulo muhiima ay gaadhay, islamarkaana ay la wareegtay dhul ballaadhan oo deegaanka markaas Soomaalida ka tirsan oo hore markaasi Canfartu ay xadgudub ugu haysatay, inkasta oo ilaa iyo haatan markaasi deegaan ballaadhan uu ka maqan yahay Soomaalida. Haddana wadahadalkan ayaa la tilmaamay markaasi in qodobadii hore ee hordhaca ahaa ee labada dhinac ay kusoo heshiiyeen ee ahaa in guud ahaanba ay dadka deegaanadaasi laga qaadi doono afti, kadibna ay raaci doonaan cidda markaasi ay iyagu go-aansadaan ama markaasi ay gartaan inay raacaan ama ay u codeeyaan ayaa markaasi raaci doonaan ayaa markii hore lagu soo heshiiyey. Haatan wax kabedel ayaa ku dhacay ay wararku tilmaamayaan oo guud ahaanba waxaa dadka deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale ciidanka Liyu Booliskaba lagu amray inay dib usoo degaan 10 kilomitir dhulkii haatan markaasi ay qabteen ee deegaanka Soomaalida ka tirsanaa, oo ilaa iyo haatan markaasi ay u muuqato in Canfarta markaasi loo xaglinayo, iyadoo dadka halkaasi degan iyo guud ahaanba Soomaaliduba ay muddo badan kusoo celcelinayeen in dowladda Etoobiya aan dhex ahayn oo ay la jirta markaasi dhanka Canfarta. Lamana oga markaa sababta ay Etoobiya u kala xigsanayso labadaasi deegaan ee markaasi Etoobiya ah ee dhinaca isku haya, balse dadka deegaanka Soomaalida ayaan ku qanacsanay markaasi xilligan waxaa kasoo baxay markaasi wadahadalkaasi u socday maalmahanba labada maamul ee Canfarta iyo Soomaalida. Kulan ay ka qayb galeen madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar, madaxweynaha deegaanka Soomaalida, iyo sidoo kale madaxweynaha deegaanka Canfarta Awal Arba ayaa markaasi la tilmaamay inuu kusoo gabagaboobay qaab wadahadal iyo weliba markaasi heshiis ah. Dowladda federaalka ee dalkaasi Etoobiya ayaana markaasi dhexdhexaadinaysay labada dhinac. Inkasta oo markaasi warar kala duwan ay kasoo baxayaan, haddana waxaa wararku ay tilmaamayaan in guud ahaanba ay labada dhinac isku afgarteen xilligan in colaadda halkaasi ka taagnayd lasoo gabagabeeyey, walow Canfarta ayna ahayn markii ugu horreysay ee markaasi loo qabanayo heshiis noocan oo kale ah oo Canfartu ay ka baxayso oo markaasi ay guud ahaanba docwareen bilaabayso. Haddana waxaa haatan markaasi la tilmaamay in dadkaasi laga qaadi doono afti, kadibna markaasi aftidaasi ay noqon doonto mid ay go-aan ku gaari doonaan. Qodobkaasi weli lagama saaran ay wararku tilmaamayaan guud ahaanba wadahadalka haatan kusoo gabagaboobay markaasi magaalada Addis Ababa. Waxaa haddaba xusid mudan oo dadku ay markaasi aada ugu dhegtaagayeen in xilliga markaasi guud ahaanba galbeedka gobolka City in ciidamada Liyu Booliska oo guulo muhiima iyo dadka deegaanka oo guulo muhiima ka soo hoyey markaa dagaalkii ka socday galbeedka gobolka City inay markaasi ay 10 kilomitr dib usoo degaan miyaa markaasi lagu heshiiyey, mise qodobkaasi waa qodob markaasi ay kusoo kordhiyeen? Wararku waxay tilmaamayaan in markaasi qodobkaasi uu ka mid ahaa qodobadii halkaasi looga wada hadlay in intaasi lasoo dego si markaasi loo kala qaado labada ciidan ee markaa isku dhowaa ee ciidanka markaasi dowladdeegaanka Canfarta iyo sidoo kale ciidanka dowladdeegaanka markaa Soomaalida, si looga fogaado xasarad iyo dagaal halkaasi ku dhex mara labada dhinac. Dhinaca kale, maamulka Puntland iyo maamulka markaasi Galmudug ayaa waxay kala saxeedeen heshiis, balse arrinta la yaab kale ee dhacday ayaa ahayd markaasi in madaxweyne Qoorqoor iyo madaxweyne markaasi Siciid Deni ay ku kulmeen magaalada Gaalkacyo oo markaa labada dhinac markaasi kala qaybisa, oo magaalada Gaalkacyo waxay u qaybsan tahay Galmudug iyo markaasi Puntland. Waxa ay markaa kulan ku yeesheen xarunta markaasi dhexe ee maamulka markaasi gobolka Mudug, waxaana halkaasi isugu imaaday labada dhinac ee Galmudug iyo markaasi dhinaca Puntland. Haddaba waxaa halkaasi joogay warbaahinta markaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya ama guud ahaan markaasi dowladda dhexe oo halkaas soo tabinaya wararka kala duwan ee halkaasi ka dhacayay, waxaana guud ahaanba ay meesha ka saareen sawiradii iyo weliba muuqaaladii kala duwanaa ee wafdigii ka socday dhanka maamulka Puntland. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay u muuqataa inay guud ahaanba xilligan ceebtu daba socoto, waxaana loogaa in guud ahaan ay qaadayso tallaabooyin aynan ka fiirsanaynin oo ay dadkii o dhan markaasi cadow ka dhigatay, cid walbana markaasi ay xilligan la dagaalsan tahay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Lamana oga markaasi cidda markaa u ah cadow iyo cidda markaasi saaxiib la ah, maadaama xitaa maamuladii ka tirsanaa ee iyada markaasi ku abtirsanayay ay guud ahaanba mid dhumay iyo mid aan raacay ka dhigtay. Waa la ogyahay waxaa ka taagnaa markaasi Koonfur Galbeed ilaa iyo haatanna ka taagan, oo xitaa inay Etoobiya markaasi soo raacaan ama ay taageeraan keentay. Sidoo kale maamulka Puntland ayaa sidaasi ay ula dhaqmayaan oo ah markaasi wax laga baaqsan karayo in sidaasi loola dhaqo markaasi oo aad sidaas u dhaqanto adigoo ah markaasi guud ahaanba cidda u dhaxaysa marka maamulada oo dhan, inaad midna markaas soo bandhigto inuu halkaasi uu isagu joogay, midka kalena aad qariso oo aad xaqirto ayaa lagu tilmaamay inay tahay mid xaaladda uun dab cusub markaasi ku sheesaysa. Isla markaana maamulka Puntland oo ah maamul awood iyo weliba markaasi miisaan culus ku leh federaalka markaa Soomaaliya ka jira ayaa la tilmaamay inuu markaasi cidda uu ku biiraa uu xoog u noqon doono. Haddii uu dhanka Somaliland iyo Etoobiya kusoo biiro, waxuu noqon doonaa markaasi xoog cusub iyo weliba markaasi awood kusoo biirtay dhinaca iyo isbahaysigaasi. Waxaana loo badinaya markaasi inuu isbahaysigaasi uu ku biiri doono maamulka Puntland oo si rasmiya ayuu horeba markaasi uu wadahadal ula furay dowladda Etoobiya. Balse haatan wararka soo baxay waxay tilmaamayaan markaasi in dowladda Isutagga Imaaraadka Carabtu ay waddo qorshe la doonayo in lagu dhexdhexaadiyo markaa Somaliland iyo Puntland oo markaasi lagu dhameeyo khilaafka haatan taagan, si markaasi dagaal uuna uga dhicin deegaanadaasi inta ay socoto doorashada Somaliland oo dhici doonto markaa dhammaadka sanadkan. Halkaasina waxaa dhibaato weyn markaasi ku wajihi karaysa Khaatumo oo iyagu markaasi gobolka Sool berigiisa ku sugan. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.